Haddii hadimiyo dhib uu dhaco, hablagu xaliyaalhayne, dadyo isu soo hilooba.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Hilow oo aad bishiiba laba jeer ka dhegeystaan idaacadda Jowhar, idaacadaha kale ah Radio Wadani magaalada Beledweyne iyo weliba Radio Balcad. Barnaamijka maanta waxaan ugu darnay nolosha barakacayaasha iyo saameynta abaaraha. Barnaamijka maanta waxaa marti ugu ah Maxamed Abuukar Axmed oo kamid ah beeraleyda degmada Jowhar iyo muxuu ahayto Hodan Wehliye Maxamuud oo ka tirsan ururada bulshada rayidka ee magaalada tani Jowhar ee ka shaqeeya. Sidii caadada inoo ahayd, barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa dhegeysiga riwaayadii xiisaha lahayd ee Hilow, waxaana si wada jir usoo jeedi doona Cabdiqaadir Cabdulaahi Colaad iyo Ayaan Axmed Cali. Labaduna waxay kala mateli doonaan Hanad iyo Hibo. Dhegeystayaasha barnaamijka waxay ugu qayb qaadan doonaan, haddii Allah awoodda la ogolaado, qadadka taleefanada si markaasi fikirkooda ay ugu dhiibtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Hilow.
Haddaan hadafkeena iyo bulshooy hoshaba midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayahay, dadyow isu soo hilooba. Haddaan hadafkeena iyo bulshooy hoshaba midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayahay, dadyow isu soo hilooba.
Qoraxdu aad ayay u kulushahay, waxaa dhacaya boor aad u badan. Ilaa iyo haddana wax shaqo ma aanan helin. Waxaa loo qaataa in aan buushkaygii iska hergalo oo aan walaashay Hibo weheliyo, maadaama maanta Khamiis tahay oo ay iskuul jirin. War buushkayga ayaan dhaafi tegiye, waxay tahay walaashay Hiboy ku aabi saacaddan xaggeed aaday? Maantana waa Khamiisa, iskuul ma aanan jirin. Kutalow xaggee aaday saacaddan qorax kuleelka ah? Xilligaan ma maqnaan jirine, bal aan taleefankeeda ka waco.
Waanu ku xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Dhib badanaa, alloo walaashay ii soo aruuri, waa halka qof oo aan adduunka ka fiirsadee.
Yaa waay saacan qofka buushkayga albaabkiisa sidaan u furay? Yaa badanaa, ariga deriska miyaa? Aan iska fiirsho, wax kasta ayaa dhici karee. Helow, yaa ku jiro?
Waa aniga abaayo Hiboy, xaggee jirtay? Waanba kaa walwalsanaaye. Qoraxdan ka soo galbo, biyo ayaa doontay miyaa? Keen aan kaa dejiyey caagaan weyninka badan leh, tabaraad ku qaadid ma hayside.
Haabow Hanadow, biyo ayaan doonay ee maanta ciyow ayaa timide, see camal hee?
Haa abaayo, waan iska soo hergelay maadaama aan shaqo soo waayey maanta. Inta aan boorka iyo qoraxda suuqa iska taagnaan lahaa, waxaan isdhahay iska hergelay walaashaana wehli, maadaama aad maanta iskuul jirin. Adiga daal fara badan ayaa kaa muuqdo ee biyo miyaad sidaan ugu soo daashay? Caaggan weyninka badan le mar kale ha qaadin, tabaraad ku qaadid ma lihide.
Haa abow, waan soo daalay oo biyo ayaan meel fog ka doonay. Soo ma ogid in webigu uu guray?
Maya abaayo Hiboy, waxaan se ogaay webiga oo biyo yareeyey ee hadda ma eber ayuu noqday?
Haa abow, waa eber.
Oo hadda xageed ka keentay biyahan?
Waxaan qoday xiin, sababtaas ayaan u daalanahay una soo daahay. Intii aan xiinka sugayay inuu biyo keenay ayaaba saacado noqotay.
In aad ii sheegto ayay ahayd, sababtoo ah meelaha saasa dhibaato ayaa kaa soo gaari karto. Aniga sideen noqonayaa haddii adiga dhib ku soo gaaro? Hadda kadib kaligaa ha bixin, aniga ayaa biyaha kula doonayo.
Haa aboowe, waa ogahay taas, mahadsanid. Waxaan isdhahay walaalkaa asiga oo daalan ayuu imaanay ee biyaha sii doon. Cabsina ma qabin oo keligay ma aanan ahayn oo waxaan israacnay gabdhaha deriska.
Waan hilmaamay in aan ku weydiiyo ee teleefoonkaaga maxaa ku dhacay? Waan ku soo wacay marka aan guriga kaa waayey, waa uu dansanaay.
Taasi ayaana welwelka igu sii badisay.
Haa abow, dab la'aan ayuu iiga dame, mana haysan lacag aan dib ku geysto. Waxaana nagu fiicnaan lahayd in aan helno soolar aan teleefoonada ku dabaysano iyo ceelbiyood bambagacmeedka ah.
Waa runtaa abbaaye, inkastoo baahideena aysan ceelbiyood iyo soolar keliya ahayn, waxaan rajaynayaa maadaama ay jiraan dad nala mid ah oo xerada dhowaan soo degay sida annaga oo kale ah in aan caawinaad ka heli doono hay'adaha caawiya barakacayaasha annaga oo kale ah. Ee iiga waran iskuulkaagii?
Waa la qabsaday iskuulka aboowe, waxaana rabaa in aan sanadkan kaalimo ka galo.
Anigana waxaan islahaa haddii uu roob fiican do'o ku laabta deegaankii Harbarwaaqo ee beerihiina iska tacbada, beledkan waa idin dhibaya.
Alla aboowe, Harbarwaaqo ha inoo celin. Waxaan rabaa inaan iskuulka dhammeeyo oo aan jaamacad dhigto oo qof waxbartay noqdo oo aan nolosheena wax weyn ka bedelo.
Ar walaasheeya, soo ma arag dadkan beledkan jooga oo carruurtoodii jaamacadihii ka soo baxay guryaha u dhex fadhiya shaqola'aan aaweed? Waxaaba loo qaatay inaan Harbarwaaqo ku noqonno, beerahayna iska tacbanno.
Laakiin abow, waad og tahay in baadiyi iyo deegaankii Harbarwaaqo ay weli ka jiraan daruufihii naga soo waday oo aysan waxba iska bedelin. Waxaana weli ka jira colaadihii iyo abaarihii. Deegaanka waa la xaalufiyey, waxaana weli guursan oo biyo la'aan ah Harbarwaaqo roob la'aan awgeed. Marka waa in aan isku daynaa in aan magaaladan la qabsano oo aan nolol ka abuurano.
Waa runtaa abbaayo, waxaa jira weli duruufihii oo aan uga soo qaxnay, laakiin waxaa i haya hilow. Marmar ayaan iska soo xasuustaa yaraantaydii iyo deegaankii Harbarwaaqo iyo birsamaad. Markaas ayaan u xiisaa noloshii wacneed aan kusoo koray. Hilow waa dareen weyn oo aan qalbiga sina uga go'aynin. Waxaana kusoo koray nolol sare oo aad u fudud. Deegaankana wuxu uu ahaa mid aad u cagaaran oo barwaaqo ah. Dadkuna waxa ay haysteen xoolo fara badan, beerahana badarka lagama dhammayn karin. Dhalinyaraduna waxayna isugu imaan jireen ciyaaro dhaqameed, qof walibana waa uu faraxsanaa. Dadkuna waxa ay ahaayeen walaalo isjecel, marna ma jirin colaado lagu kala fogaado. Laakiin hadda waxaan ogahay in aysan xusuus un dhaafsanayn oo isbeddel badan ku dhacay noloshii qurxaneed ee Harbarwaaqo. Waxaan hoos qabooban joogo, waxaan hooyo iyo aabba hanadkoodii ahaado, waxaan heybad sharaf lahaado, hadalkayga la kowsho, waxaan howldiid ahaado, ciyaara ku soo habsaamo, waxaan heybad labis wacnaado, dharka kii midib hagaagsan hareeraha iiga yaalo, halkii aan ku soo barbaaray horyaalkiisii ahaado, barbaarta hareeraheena haldoorkoodii ahaado, ciyaaraha heeladaanna gabayo ka soo hingaadsho. Waxaa horweynta geela inaan raacoon habeedsho si ay shilintu u halaynin, waxaan diido howlihiisa. Adduunyada waa hayaane, harka labadiisa geese, colaadaha heer qabiila, abaaraha hiiftay xoolo, deegaankiioo hallaabay. Markii aan ka soo hayaamay, magaalo u soo huleelay, soo gaaray anoo haraadsan oo habaas iyo boor i fuulay, miyaan buush hooy ka yeeshay kaneeco hareero joogto? Naftuna hiilay rabtaahe, markii aan taasna heebshay, ka waayey qof hiil walaala, waxaan taladii ku hooyey inaan duudkayga qaybo, dhaqaala ku soo xamaasho. Hilow qalbi jamashadaydiyey, deegaankii Habbarwaaqo miyaan hurda jiifan waayey? Naftayda ay hawiingoowin, waxaadan helayn adduunka, ku samir noloshaan hayaanka. Allow Soomaalideenan quluubtooda inoo hanuuni, dalkeenana noo hagaaji. Colaadaha heer qabiilka, abaaraha hiiftay xoolo, allow naga qaad halgoora. Aamiin, aamiin, aamiin.
Walaal Hanadoo, imaqal. Midkay hooyaday dhasho, habkii aan wada dhannay horaad wada nugnayo, naftaan layskuma hibeen, haddaba way go'i kartaa. Hal baan kugu dardaarmayaa walaal, hadalkayga maqal. Habeenkii hurdaa la yidhi, dharaartii hiigsaa la yidhi, hool iyo qabashaa la yidhi, hooraarta hortiisa taal hankiibaa la yidhi, wixii shalay kaa hogmaday hadeer qabsa baa la yidhi. Walaal Hanadoo, imaqal. Dayaxa heegaha rag tegay inuu hool adag u maray, hantiyo maal badan u huray, habeenno inuu u dhaxay, hamiga iyo laabta geli hoogtana waxaan uga socdaa. Adduunyadu waa hayaan, habeenba habeenka xiga xilliga kala hoos guda. Wax buu kuu horkeenayaa, mar buu hiil kuu noqdaa, mar buu ku hareer maraa. Haliicina hore u soco. Adoo shalay hodan ahaay waayaha ku heeteetiye, mar buu hoos kuu dhigaa, hantida holac kaa maraa, duruuftuna kuugu hortaa. Sabcaha inaad hoorsatiyo qaxootihu guri ka doon. Walaal Hanadooy maqal. Dunida hindisay rabtaa, garaad hufan bay rabtaa, hab iyo maray rabtaa, dhacdada tii ku hortimaad hab looga gudbay rabtaa. Halkaa waxaan uga socdaa howldiidka markaad ahayd habeedda ka doorsanaysay, lo iyo ari lagu hirdiyo, sidkaha hogoroo dhisiyo, haleelo waxaa lahayn harweyn noo foofi jiray, abaarihii nagu habsaday iyagoo waxba noo habeen. Markuu hafigii la tegay daaduunkii halkaan ku nimid, Bacaan hadda hoos galnaa, dharaartii ku harsanaa, habeenkiina seexanaa. Haddana waa lama huraan inaan hal abuurno nolol. Waxaan hadalkii ku gooyey hingaada waxbarashadiiyo cilmigu waa lama huraan. Tacliinta anaa u heegan, weliba anigaa u heelan, hadhow si aan kuu anfaco. Hilinkii guushaan haayaa, dhareer habsaami maayo, habeenkii ka seexan maayo. Markaan heer sare ka gaaro anaa kuu hiili doona, amaalkaan kuu haayana ka weyn maaniyada hugmaysa.
Waa tahay, qeybihii hore ee barnaamijka Hilow ayaa halkaasi inoogu dhammaaday. Barnaamijka maanta wuxuu ahaa rogaal celis, waxaana soo qaadanay ruwaayad baxday sanadku markuu waa 2023-kii bishii Maarso. Waxayna ka hadlaysay Hanad iyo Hibo oo ku noolaa meel barwaaqo ah oo aada u wanaagsan, balse abaar dhacday darteed ay usoo hayeemeen magaalada ay markaasi ay ka sheekeynayeen, iyagoo markaasi magaaladana lagu soo dhaweeyey boosh ku yaala barakacyaasha. Xaqiiqdii ruwaayadaasi ma ahin wax iska ciyaar ciyaar ah, waxay matalaysaa maanta boqolaal qoys oo shalay hantiilo ahaa, maantana muxuu ahay gacmahooda aan waxba ku jirin oo ku nool, ana kana mid ah qoysaska barakacyaasha ku nool magaalooyinka kala duwan ee deegaanada dowladda Hirshabelle. Barnaamijka maanta waxaa marti uga Maxamed Abuukar Axmed iyo weliba Hodan Weli Maxamuud. Oo Maxamed waa markii ugu horreysay uu barnaamijka ka qayb qaato, bal kusoo dhawo barnaamijka Hilow.
Aad ayaa umahadsantihi, waa ku dhawaa barnaamijka.
Waxaad dhegeysatay dabcan ruwaayad, maxaa kaaga soo baxay haddaad fiirisay ruwaayaddii aan guud maray?
Wax badanaa iga soo baxay. Abaaruhu dhibaatada ay leeyihiin ay ka sheekeeyeen, waana wax saxa, waa midda hadda ka jirta gobolka Shabeellada Dhexe. Dhibaatooyinka oo hadda jira waa cunug xal dhashay oo lama soo koobi kara, laakiin waxyaabaa ugu daran waxaa kamid a
Si fiican.
roob la-aanta iyo webigii oo asagana gabaabsi ah. Marka uu yimaadana dhibaato la imaanayo, fawgi lagu kala yarayn jiray, biyaha lagu keydin jiray ousan diyaarsanayn.
Arrimahaas fawga iyo xaaladaas waa u gudbi doona haddii Ilaahay qadaro, waana mahadsantahay. Haye Hodan, kusoo dhawow barnaamijka. Dabcan riwaayaddii markii kugu horreysay maan barnaamijka ka qayb qaadato, maxaa kaaga soo baxay laakiin riwaayadda dhegeysatay?
Inay abaaro jiraano, roobkii badnaa oo di'i jirin oo sanadkaa di'in, wax yaroo xagaa xagaayo meelaha qaar ka da'ay loo jiro. Dabcan roobkii la wada sugaayo dadkii.
Dadka qaar ee roobka weli ay isaawilayo inuu yimaado. Waa mahadsan tahay. Dabcan Maxamed, waxaad ka mid tahay beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Beeraleydana dhibaatooyin fara badan ayaa haya. Dabcan beerahaasina sida xaqiiqda ah qaar waxbaa ku yaalaan la dhihi karaa, laakiin intooda badan 80% waxaa laysku raacsanya inay beerihii sanadkan ay eber yihiin, laakiin webiga wax badan ayuu jooga. Maxaa u sabab ah inay beeraha eber ahaadaan?
Wallaahi beeraha oo hadda webiga laga isticmaalo waxaa ka badan horta kuwa aan webiga laga isticmaalno, roobka laga isticmaalo.
Oo xariirleyda ah.
Oo xariirleyda ah. Webigu ma kaafiyo dadka iyo haddii la koron yahay baadiyaha ka imaanayo beeraleyda roobka keliya isugu jirtay iyo kuwan kale. Saasta ay tahay haddana roobku wuxuu anfacaa dalaga haddii xataa uu webi haysto. Marka dalagii haddii uusan roob helin, haddii xataa uu webi haysto, sidii la roob ma noqonayo.
Aad iyo aad.
Marka dhibaato badan oo roob la-aantu ay keento waa jirtaa.
Waa mahadsan tahay. Maxaa kamid a dhibaatooyinkaas roob la-aanta hayso oo keentay? Maxaa kamid a haddii markii adoo ku xisaabinaya waqtigan hadda la joogo?
Roob la-aantu waxay keentay xoolihii oo dhibaata ay hayso, dadkii oo beerihii ayna wax fiican u dhalin, intii yareedoo tabcatay oo wax ku yaalla aysan aada u qurux badnayn, ayagoo haddii roob ku do-o saan inay ka fiicnaan lahayn aan qiyaasayno. Marka dhibaatooyinku waa badan yihiin oo roob la-aantu ay keentay.
Waa mahadsan tahay. Hodan, dabcan waxaad ka mid tahay ururada bulshada rayidka ah ee ku nool magaalada Tani Jowhar. Wax badan dadka ku nool barakacayaasha amba muxuu ahayd ku nool jikinada amba goobaha barakacayaasha ah, muxuu ahayto, waxaa la sheegaya in dad kasoo hayaamay abaaro ay miciin bideen inay halkaas soo degaan. Ma ka warhaysiin?
Ka war haynaa, way soo degeen dad soo barakacay meelaha miyiga.
oo abaaraha kasoo barakacay
Waayo dadkii xoolihii iyo dadkii way kala dhumeenbo. Dadkii waxay soo qaxeen meelaha oo tuulooyinka u dhow oo magaalka oo biyaha laga helaayo.
Si fiican.
Xoolihiina meel kaloo barwaaqo loosii raadiyo, intaasoo maalin loosii soconayo in loo raro ay kala kaceen xoolihii iyo dadkii kala dhumeen. Abaaraha si ay u saameeyeen bulshada Soomaaliyeed oo ku nool deegaanada hoos yimaado gobolka Shabeellada Dhexe Kuwa kale u dhadhow.
iyo kuwa kale u dhadhow. Dabcan Maxamed, webiga Shabeelle waxa uu ka soo baxaa dalka Etoobiya, isla waqtigaasna wuxuu soo galaa gobolka ugu horreeya soo gala waa Hiiraan. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa laisku yihahdaa Hirshabeelle, laakiin anaga waxaan u naqaanaa ka barnaamijhaan Har Barwaaqo oo ka turjumaysa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dabcan sanadkan roobab la-aanta jirta darteed labada gobolba waxaa la yirahday wax daaqsima xoolihii ma laha. Dadka intooda badan waxaa loo soo miciin bidi jiray jiinka. Jiinka meelaha qaarna waxaa la yirahda waxaa ka jirto isfahmuwaasoo kala dhexgalay dadka xoolaha leh iyo dadka beeraleyda halkaasi ku nool. Waa tii haddaynu soo qaadano, waa tii ugu dambeysay shaqaaqooyin ay ka dhaceen deegaano aan aada nooga fogeyn. Marka sidee sanadkan xeere lagu xartaa ilkana ku nabadgalaan ayay joogtaa? Sidee ayaa xoolaleydii usoo miciin bidayay jiinka iyo beeraleydii hore ugu sugno halkaasi la isugu hayn karaa oo khilaafka iyo khilaafaadka ka jira dabcan loo waxayn karaa?
Bismillah, horta Soomaalida Ilaahay mahadii waaye, dad isgarab qabta waaye. Sida hadda aan aragnay beeraha meelaha qaar xoolaleydii baadiyaha ka yimid oo xoole ay soo qaxeen, dadkii beeraha lahaay beerahoodii ayaa qaar loo waraabiyaa oo ay dalagii ay ku dhigi lahaayeen dartood u dhaafeen. Marka kii uu wax ku yeeleen oo badar ku yeelana waxay daaqayaan cawski iyo balki. Waa isfahamkuna ma buura oo meelaha qaar colaadaa ka jira, laakiin meelihii ayna colaadi ka jirin dadku waa isla joogaan, dhibkana waa isla qaybsadaan.
Waa isla qaybsadaan, sax.
Marka waa istaaganaan, Soomaalida waa istaagtaa sida badan.
Haye, maxaa u malaynaysaa marka?
Laakiin waxaan ku filnayn beerihii, aan ku filnayn dadki iyo dunyadii. Marka dhibaata way jirtaa.
Beeraleyda?
Beeraleyda badarka iyo dii xoolaha iyo kuma filna iyo dadka beeraley beeraha hadda oo qoyaanka uu gaarayo oo webiga laga waraabinayo.
Si fiican. Si fiican.
Ayaga laftooda motora laga waraabinayo, webiga caadi uma waraabin kara beerihii.
Oo kuma socon karo.
Ma socon kariyo, hoos ay jiraan biyuhu, motoora looga qaada, beeriyaa lagu waraabinaa, xoolihi la daajinaa.
Okay, waxaa jirta in muxuu ahay xoolihii hadda maciin bidaan ku dhahay in jiinka loo soo raro.
Si fiican.
Jiinka meelaha qaarna waxaa ka jira colaado aan sidaas u buurnayn.
Si fiican.
Marka sidee la isugu xallin karaa si looga baxo abaartan jirta oo xoolaha soo food saara?
Waxay u baahan yihiin wacyigeli badan, dadku inay isu baahan yihiin, dadkana abaar ay soo qaxisay in dadka laga dhaadhacsiiyo oo maamul iyo odayaal iyo culamo iyo laaskaashado. Dadkaas xoolaha ay kasoo abaartu soo barakicisayna in garab la siiyo waa ku talinaynaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Hodan, waxaa jirta in markii abaar dhacdo ay u nugul yihiin haweenkii carruurta. Waxaad noo sheegtay in xoolihii meelo kamid ah deegaanadaas laga soo raray oo loo raadiyey in ay waxay cunaan helaan. Dabcan haweenkana muxuu ahayto ay yihiin kuwa ugu nugul abaarta. Marka maxaa is leedahay haddii sidan lagu sii socdo, maxaad aada fili kartaa?
Way u nugul yihiin haweenka iyo ciyaalka. Waxayna ugu nugul yihiin maamada, waxayna ugu nugul yihiin maamada inay wax kusoo guurta inayna haysanin isla xilligaas, dhabihii ku rafaado, kufsi ay la kulanto, ilmihii qaar ay soo qaadi karin, qaar ay meesha ugu soo tagto, dhibaatadaasaa ka dhici karto. Inay ilmaha wax siisa ay weyso, waayo meesha hadayna biyo lahayn, nolosha waa biyo. Meesha hadayna biyo lahayn waxaa dhici karto inay ilmaheeda iyada dhibaato soo gaarto, xilli geeri hatii ay gaarto.
Hooyada ay ku dhimato. Waa mahadsan tahay. Waxaad soo hadal qaaday hadaayada hore, muxuu ahayto in webiga hadda eber uu yahay, gabaabsi yahay. Fawgana waa soo hadal qaaday. Fawga maxaa loo isticmaali jiray markaad dib u laabato xusuustaada?
Faw waxaa loo isticmaali jiray webiga marka uu buuxo oo uu fatahaad samaynayo, waa lagu kala eriyi jiray. Meel wuxuu lahay kayd oo biyaha lagu shubo. Webigana inta uu qaadi karo oo markaas tankiisa ah ayaa mari jiray. Wixii zaa'idana fawgaasi ku leexa jireen, meelaa lagu keydin jiray. Marka webiga uu biyo yareeyana kuwaasaa dib loogu soo loo isticmaali jiray.
Aad iyo aad oo loo isticmaali jiray.
Webigaa lagu dari jiray mar labaad.
Sida xiliyadan oo kale.
Sida xiliyadan oo kale.
Hadda waxaan ku jirnaa bisha 11aad, weli waa 27. Webigana inta badan hadda waxaa xataa dadka qaar waxay sheegaan in matoorka haddii la saaro ay u baahan yahay in tubada biyaha looga soo qaada aada loo dheereeyo.
Aada loo dheereeyo, si fiican.
Oo dhulka hoose.
Xiliyadan oo kale loo buuxi jiray weliba.
Xilligan oo kale biyaha
waa webiga caadiga laga waraabi jira.
Haye, haddii sidan lagu sii socdo,
ayadoon Janaayo la gaarin oo Febraayo la gaarin oo Maarso la gaarin, hadda wuxuu joogaa xilligii Maarso suu noqon jiray camal.
Sida Maars uu noqon jiray.
Oo hadda marwaa.
Haddii saa lagu sii socdo, maxaa is leedahay?
Waa gura.
Webiga.
Haddana Ilaahay roob keenin, waqtiga uu guri jira waqti ka horreeya gura.
Rajada roobka laga qabo waa intee la eg miisaan qiyaas?
Wallaahi Ilaahay agtiisa deeq waa taallaa, laakiin dadka wax saadaaliyo waxay ku leeyihiin xilliga roobka waa laga gudba.
Ilaahay agtiisa. Waa laga gudbay leeyihiin.
Saasay leeyihiin.
Ha, dadka qaar laakiin waxay yidhaahdeen waxaa dhiman roobab 3 maalin ilaa iyo 4 maalin soco karo oo magaca waa hadda waa iga maqan yahay.
Yaara yidhaaheen.
Yaaro, ha, roobka yaaraa la sugaa.
Waxba kama bedeli kariyo.
Yaaro waxaa la yidhi amba laga yaab amba loo yaab.
Amba yaab ka hor amba yaab ka dambe dhihi jireen. Wallaahi horta Ilaahay xaqiiqkiisa yaara iyo kuma xira, xilliguu rabo uu keeni karaa.
Aad iyo aad.
Agtiisa deequ kama dhamaato. Laakiin dhibaatooyinka hadda roob la-aanta waxa keenayo waa dhibaato bini'aadanka ka timiday, haddaana aan weli laga tooba keenin.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay bulshadu Ilaahay u dhawaato, soonka hala badiyo, rabituunka hala badiyo, dagaalada qabiiladka hala joojiyo. Care oo ka timiday waxaan samaynay ayaan u roob la'nahay.
Si fiican.
Fabimaa kasabat aydiikum uu yiri Ilaahay.
Wayaxfu can kathiir.
Marka wax badan waa nagala cafiyey, waxna waa nala tusi waa ciqaabteeda. Marka waxaan ku talinaynaa in Ilaahay loo noqdo, istikfaarta la badiyo, dhiigaga bini'aadanka ee loo daadinayo si aan sifa aan sharci ahayn lagu daadinaane hala joojiyo, Ilaahay aan noqono. Saasaan lehay aniga ku talinayaa.
Waa mahadsantahay. Mar haddii dhibaata dhacdo oo meel masiiba ka dhacdo, dabcan dhowaan waxaa jirtay, taas aan soo noqonay, dhowaan waxaa jirtay shir lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar oo looga hadlayey, muxuu ahay, ay soo qaban qaabisay hay'adda Sodma. Waxaa lagu dhawaaqay in abaar ba'an Soomaaliya sanadkan ay ka dhacayso.
Si fiican.
Weliba xitaa waxaa la sheegay in caruurta intooda badan ay hadda nafaqa darro yihiin, in u geeriyoonayaan. Noloshana sideedaba amba miyi joog ama magaalo joog waa roob.
Oo roob.
Waa roob kole isku raacsan yahay taas. Sababtoo ah magaalada waxaa lagu joogaa wixii laga keenay miyiga.
Miyiga.
Hadday naqato xoolihii, haddii ay naqato tahay beerihii.
Si fiican.
Sanadkana dhulka xareedlaha ahay ma jirto cid kasoo goosatay hal lun.
Ma jirto.
Waxaana hadda la qiyaasaa 80%, 97% in dhulka xareedlowga ah oo tacabka laga sugi jiray aan waxba laga soo goy doonin.
Si fiican.
Inkastoo Ilaahay subxaana watacaala isaga wax walba uu hayo. Ma isleedahay marka, muxuu ahayd, ma isleedahay saddexda roobkan yaaraha la sugaayo dhulka xareedda waa taageeri doon yahay haddii uu si fiican u doo?
Waa macquul, waa macquul, inkastoo yaara uu wax u galo beer wax ku yaaliin oo dalag uu ku yaalo oo saarsasho ku dhow inuu ku da'o uu wax ka taro oo uusan wax ka tirin, inuu soo dhaliyo haddana miro uu sameeyo uu bislaado uusan wax ka tarin. Haddana Ilaahay waa keeni karayaa roob inta beeraha laga abuurto soo dhaliyo, haddana wuu iska di'i karayaa. Ilaahay agtiisa khayr waa yaalaa.
Khasnada Ilaahay.
Laakiin waxba haddii yaarihii la arki jiray uu yahay, waxba kama bedeli karo.
Waxba ka bedeli.
Beer xaba ku oolin waxba kama bedeli karo.
Waa dhamaatay Hodan. Nolosha miyiga xaaladeeda aad ayaa looga dayrinayaa. Dadka barakacayaasha ah ma isleedahay waa dad isii garab qabanayo oo muxuu ahayto issoo dhaweynayo, maadaama la filan karo in dad badan, dad fara badan sanadkan ay miyiga kasoo barakacaan?
Qaar soo dhaweynaya, waa isgarab qabanaya. Si fiican ay isku soo dhaweeyaan bulshada Soomaaliyeed. Waana isku damqadaan.
Waa mahadsantahay. Waxaa jirta ninka la yiraahdo Maxamed, dadka mar haddii dhibaata dhacdo waxay soo miciinsadaan dhinaca muxuu ahay Magaalada.
magaalada. Si fiican.
Magaaladan xaaladeeda waad aragtaa. Maxaa isleedahay sanadkan, muxuu ahayto, dadkan barakacayaasha ee soo miciinbidayo ee muxuu ahayto deegaanadan waa ay qaban karayaan, waa laysu qaban karaa ama waa loo qaban karaa isleedahay?
Adiga Soomaaliya horta waxaa Ilaahay mahadiisa inay iskala qabto, istaageerto.
Aad iyo aad.
Waxay awood darra ay keenta maahin, hagara jiri mayso. Laakiin waa u baahan yihiin kaalmo bini'aadanimay u baahan yihiin.
Si fiican.
Dadku kaalmo bini'aadanimay u baahan yihiin. Iskuma filna, Miyiga iyo magaalada sanadkan ama hay-ado ama dowlad Soomaaliyeed oo soo gurmato inaan laga maarmi doonin inaan rajeeyaa.
Qiyaastaada?
Saas qiyaastii, saas waa aniga.
Okay. Hodan, waxaad ka tirsan tahay ururka muxuu ahayto marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Sowja. Maxaad qabataan?
Waxaan qabanaa isbedelka cimilada, inaan dhir beerno, inaan dadkii wacyigelino oo la dhaqaajiyo kee, inaan dhirta la jarin oo dhirta lasii abuuro. Intaasaa qabanaa.
Haye, intee halkee ka qabateen?
Waxaan ka qabanaa iskuullada qaar ka qabanaa Joor ku yaala, iskuulka isna haddaa geedo ku abuurnay. Waxaa kaloo oo qashinka ka jarnay webiga jinkiisa oo Joorka meesha Kulmis aan qashimankii ka hagaajinay iyo xafaayadihii wixii lagu soo tuuray. Waayo wasaqda intay ku
Maxaa uga lahaydeen markaasaad intaas qabanayseen? Maxaad dooneyseen in aad natiijo ahaan aad gaartaan?
Waxaa doonayna inaan deegaankeena deegaan qurux badan noqdo, bulshadii ilaa kuna cuduradii waxaa keenayo oo wasaqdiina ka dhaqaajino.
Aad iyo aad.
Oo nadiifino, waa wasaqda intay ku cudurka inta ku jiro wasaqdana ku jirtaa.
Intuu qashinka ku jiro ayuu cudurkana ku jiraa. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dabcan sababaha dhibaatooyinkan keeno oo abaarahan keeno oo Soomaalida la daala dhacaysa, inkastoo aayad Qur-aan aad soo qaadatay oo maa kasaba aydiikum wayacfuu can kathiirin ay tahay, oo dadka waxay gacmahooda iyaga ku keensadaan ay natiijo xagga Rabbi ka helayaan ay tahay, haddana inteeda badan waxaa loo aaneeyaa in Soomaaliya isbedelka cimilada uu aada u saameeyey. Ma aaminsan tahay?
Wallaahi takhasus uma leeyahay anigu isbedelka cimilada oo ah idoo laga sheekeeyo waa maqlaa. Laakiin haddii aan dib u raacno waxa Ilaahay aayatiisa Qur-aanka ku qoran, bini aadamku waxaysan gacmahooda kula imaan kuma dhacaan. Ayadoon bini aadamku inuu isbedelin isbedel ma yimaado. Marka bini aadamku inuu isbedelo oo Soomaalidu ay isbedesho oo dhaqankii lagu soo Istikfaar lala yimaado.
Istikfaar lala yimaado.
Colaadaha tirada badan la joojiyo.
Caloosha laysu
Caloosha laysu furo. Iyadoo laysku uuriyaa Ilaahay la isla baryo. Saasaan ku talinaa aniga, waa sida inta yaroo aan ka aqaano diinta.
Waa fahmay, laakiin caloosha laysu furaa tiri, dadku waa isu yimaadeen, calooshiyaa la furay, dhirtiyaa la jarayaa, oo dhirtan waxaa sida aad maqalkaadaba qabta adiga, meelba meesha ay ka dhir badan tahay oo ay ka roob badan tahay.
Si fiican.
Dabcan dhirtana hadda waxaa la sheegaa in 80% dadka qaarkood ay hadda kasoo laabteen inay jiraan oo 20 ay ku dhiman tahay. Waxaana la ogaaday dhirjaristaas inay qayb ka tahay abaaraha dalka ka jira oo roobabka waxyaabaha ay waxaysan yihiin isbedelka cimilada, sababtoo ah qashinka oo aragti meel walba ayuu tuuran yahay, nadaafad darrada dhibaato fara badan ayay keentaa, caagadaha inkastoo Soomaaliya hadda aan la dhihi karin warshado fara badan oo hawada qeyc kusii dayay ayaa jira aan la dhihi karin, haddana saameyn ayay taasi ku leedahay layidhaha. Bal inooga waran maqalkaaga.
Waa jirtaa dhirta la jaraayo, laakiin sababta keentaaba waxay tahay abaaraha in dhirta la jaro. Mar haddii beeruhu baxayaan oo shaqooyinku ay furan yihiin oo qof walba meel ay ka shaqaysta eeleyso, dhirta la jari maayo.
Aad iyo aad.
Weliba waa la beeraa. Marka waxaa kalifaya dhirta in la jaro oo geedihii lagu noqdo dhibaatada.
Si fiican.
Dhibaatadana waxaa keenaya colaadaha iyo dunuubta la gelayo. Dunuubta iyo colaadaha haddii la joojiyo, dhirtuna waa badbaadi, bini aadamkuna nolol fiican uu ku noolaana.
Aad iyo aad.
Ilaahayna raalli naga noqonaa.
Waa dhamaatay. Beeraleyda ayaad ka tirsan tahay deegaanada Harbarwaaqo, weliba dadka ugu magac dheer ugu tacabka badan ayaad ka tirsan tahay. Waxyaabaha sanadkan iyo sanadihii lasoo dhaafay dib idin dhigi maxaa kamid
Roob la-aan.
Ko.
Cilad u weyn roob la-aan.
Haye, laakiin waxaa la sheegay in inta badan dadka ay gadaal u dhigeen fatahaadaha iyagana.
Fatahaadu waa jiraan, fatahaadu waa jiraan. Marka hore waxaa first waxaa la tabci waayey fatahaada imaanayo. Ee webigu markuu biyaha hore oo keeno oo uu yareeyo hala tabcdo beeraha. Yareyntina waxay noqotay inuu low noqdo. Anigan kula warramaya birtida damba tabcaan fatahaadaan ka baqayay. Haddaan tacab saaray, hadda tacabka aan saarayna waa motoor, ma ahe webigii intuu leexaya ma isticmaalin.
Aad iyo aad.
Dadka badanana saasay ila mid yihiin. Marka marna fatahaadaad ka baqe, marna biyo la-aanaad ka cabane.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Meelna roob waa laleeyahay.
Ha, macnaha waxaadna aaminsan tahay adiga dadkan dhibaatooyinkaas fatahaadaha inta badan waxa keen waxay tahay kanaalkii Fago.
Kanaalkii Fago oo aan qodnay.
Meesha ka baxay.
Ah, meesha ka baxay.
Sax. Wuxuuna qaban jiray in biyaha markay sidaan oo kale ay yaraadaan.
Yaraadaanna biyaha oo la keydiyaa la isticmaali jiray, markay badan yihiin oo lagu yaray jiray.
Aad iyo aad.
Si fiican. Waa mahadsan tahay. Dabcan jiinka inta badan beeraleyda waa ku xisaabtami jirtay.
Si fiican.
Dhulka jiinka ah markii tusaale kasoo qabo ay biyo la-aan saan oo kale amba abaara saan oo kale u dhacdo, xoolo dhaqatada degan Shabeellaha Hoose waxay soo ciirsi jireen Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada jiinka.
Si fiican.
Weliba hataa dhinacan Hiiraan xaggeeda waa soo aadi jireen. Hadda laakiin xaaladdu waxay waaqasan tahay. Bal maxaa u dan ah dadkii iska daa kuwa Shabeellaha Dhexe, kuwa kale ee Shabeellaha Hoose kasoo barakici jiray oo xoolo dhaqatada ah?
Wallaahi haddayba soo barkaceen, ay joogaan.
Ay joogaan.
Haddayba joogaan.
Sax.
Meelaha qaarna waa taqalaase ay ka dhacayeen.
Aad iyo aad.
Waa xoolaaley iyo beeraley waxaa qalaaska uu ka dhex dhacay.
Si fiican.
Xalkooda waa lagu jiraaho in laysla noolaado waa laga shaqeey waayaho. Odayaasha iyo culamaa udiinku inay ka shaqeeyaan waan rajaheynaa in laysla noolaado.
Sax.
Oo dadka soo barakacay oo xoolaleyda iyo kuwii ewel webiga u dhawaay inay wada noolaadaan waa laga shaqey waaya, waana laga shaqey doonaa haddii Ilaah yidhaah.
Si fiican, waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay in iskuullada qaar aad ku tacabteen, muxuu ahayto, dhir, meelana idin dhiman yahay. Ma ku tali jirtaan, maadaama hadda abaar ay jirto, inaad dhir sii beertaan mise waxaad la sugaysaan roobka?
Waan ku tali jirnaa inaan beerno, laakiinse waxaa sugaynaa xilliga roobka, maadaama oo haysanin biyo aan ku waraabno, webigiina uu go'san yahay. Waan ku tali jirnaa magaci insha Allah.
haddii Ilaahay qadaro. Waa mahadsan tahay. Dhirtaas la beeraya maxaa isleedihiin waa dib ayay soo celi kartaa, muxuu ahayto?
Waxay soo celinaysaa bilicda magaalada soo celinaysaa.
Haye.
Dhirta waa ninka u baahan.
Si fiican. Maxaan ugu baahanaa dhirta? Maxay faa'iido noo leedahay dad noo sharaxdo?
Oxygen waxaa ka qaadanaya oxygen ka qaadanaya, iyadana waxay soo deysaa carbon.
Carbon, si fiican. Neeftaas ay soo neefsanaysana annaga ay dan noogu jirtaa.
Annaga dan noogu jirtaa.
Waa mahadsan tahay. Laakiin waxaad sugaysaan soo maahan in roobabka guga ay bilowdaan muddo 6 bilood kadib? Saas sooma noqonayso? Waayo, waa arki doonaa ururkeena iyo waxyaabaha ay inta u qabtaan haddii Allah qadaro. Indho, dadkan Soomaaliyeed dabcan waxaa inta badan la sheegaa inay u baahan yihiin dib u heshiisiin.
Si fiican.
Dib u heshiisiintana micnaha waa la qabtaa, haddana waxay noqotaa mid gabaabsi ah.
Si fiican.
Maxaa u wacanad is leedahay mar waliba dib u heshiisiin lagu jiro? Maxaa keenaya?
Wallahi Soomaaliya isma nacbee, dadana gaara lahaa ka dhex shaqeeyo. Saasaan aaminsan aniga. Marka dadka danaha gaarka aleh ka dhex shaqeeyo, dadka isku diro, imanka Allaha geliyo.
Aamiin.
Sida Al-Shabaab oo kale.
Si fiican.
Sida nin siyaasi oo wax
oo jaga xil rabo.
Xil rabo, waxyaaba noocaas dadka isku diro. Soomaalida marka la isu keeno waa isku oydaa. Markay tagaan waa laga kala dhex shaqeysa.
Markay tagaan Mashaariica laga dhex sameeya.
waa laga kala dhex shaqeeya. Shariica laga dhex sameeya.
Aad iyo aad.
Marka dadku Ilaahay ka cabsadaan leenahay, ummadda walaala yaan la isku dirin, yaan laga dhex shaqeynin, ha la heshiisiiyo. Dantu waxay ku jirtaa bulsho heshiis ahaa wax tarta.
Si fiican.
Oo wax istarta. Bulsho colaada ka dhex taallo waxay isu tiri karta male, heerna gaari mayso.
Sax. Fasalka aynu ku jirno oo bacay waa dayraa la yihahdaa.
Si fiican.
Haddaan qaldanayn, beertan waxaa jiri jirtaa la yihahdo muddo dhowr iyo toban sano ka hor in beer ka khatarsaneed aan la waynin oo muddo 6 bilood roob iska socda oo loo bixiyey beertii biyo badan.
Si fiican, waa jirtaa.
Soo ma dhici karta marka in maadaama qaybihii hore ay abaar iska naqatay, qaybahan dambe yaaraha dhiman yahay inuu iska noqdo mid iska socdo?
Horaa kugu sheegaba, ilaa agtiisa deeq waa taalaa. Marka Ilaahay hana cafiyo, wixii aan hadlayna Ilaahay nooma qabto.
Aamiin, aamiin.
Roobna Allah na siiyo. Ilaahay agtiisa deeq kama dhamaatee, imtixaan waa. Marka kuwa haddii imtixaanka uu noo qorayna, kuwa ku sabra Allah naga dhigo.
Aamiin, aamiin.
Saasaan leeyahay.
Waa maasanta. Maxaa laga sugi karaa hay-adaha samafalka maadaama Soomaalida inteeda badan gacantooda ay hadda waxa ku jirin?
Wallaahi hay-aduhu gurmud waa samay jireen, waana laga filanaa. Dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelle qaabkay u wajahanay uga shaqeeyaan sawaaye in dadka gurmud lala soo gaaro.
Sax. Ood kala jeedid macnaha in dadka
inay dadaalaan oo macnaha ay Khayladhaamiyaan.
khayldhaamiyaan Oo dhibaatooyinka dalka ka jira dadkan haysta ay si toos toos ugu qabtaan.
Waa kaas.
Si macnaha dadka loo waxeeyo. Inta badan dadku waxay aaminsan yihiin in hawada Soomaaliya aysan lahayn wax warshada ah oo ka kusii deeyo. Haddana waxaa la yidhahdaa Soomaaliya dhibaatadan ka jirto hawadeedu waa wasaq. Maxaa noo keenay?
Wasaqdu waa jirtaa hoo.
Anakoo islaam ahoo islaamku uu qabo in nadaafadda ay nisful iimaan tahay, aan haddana nadaafadda aan ku dadaalin. Waa arkaysaa waddooyinka waxaa bac yaallo, waxaa baakad yaallo,
waxaa faa'iido yaallo,
waxaa xafaada yaallo.
Hataa dadka nijaasay mararka qaarkeed.
Wakaasa marka waxaa loo baahan yahay in nadaafadda lagu dadaalo. Islaam baan nahay, islaamkuna nadaafadda wax weyn uu Ka sheegay.
oo ka sheegay. Fiican.
Marka warshado ma qabna, laakiin nadaafad darradaas aa noogu wacan.
Sax mislada, laakiin in hawadan, maadaama hawada aysan lahayn wax xuduud ah oo warshadahan adduunka ka jira qiica, maadaama hawada xuduud aysan lahayn, qiica caalamka waana soo garaya mislada.
Waxyaaba badda lagu soo shubaa la sheegayo. Waa xoldagaal aan ahayn oo waxaadan arag sheega ay dhibi mahayn. Waxyaaba wadamku inta soo qaadaan badda inay ku shubaan la sheegaabo. Oo dhibaato loo keeni kara wasaqa.
Si toosa oo u waxeeyay si fiican. Haye Hodan, ka waran qaaca hawada lagu soo deeyey, muxuu dhibaato inoo geysan karaa maadaama dalka Soomaaliya uusan lahayn wax warshada ah?
Qaaca lagu soo deeyaa dhibaato badan oo geysan karaa bulshada qeybaheeda kala duwan.
Haye, oo maxaa kamid ah isleedahay?
Waxaa kamid ah inay geedihii ay dhintaano. Qaacaas ma xamili karaano.
Oo ma xamili karo wasaqdaas hawada ku jirto.
Wasaqdaas ma xamili karaano.
Si fiican.
Bulshada naftigeeda ma xamili karto qiica. In laga dhaqaajiyo meel ka fog Geeyo.
la geeyo. Waa mahadsan tahay Maxamed. Haddaan kuu soo laabto, waxaa jira, waxaa tirahday Soomaalida markii la heshiisiinayo waa dad aada isugu baahan, waa isu soo hiloobaan, waa isu soo dhawaadaan, muxuu ahayto, waxay noqdaan dad markino aada isugu dhow oo isku cabaada, muxuu ahayto, haddana sideedii Soomaalida weli waa iska sideediiyo xaalad weliba meeshooda ay ka joogaanoo waxay taagan tahay, muxuu ahayto, isla marka waqtiga waa ku laabtan. Maxaa ku celiyay ayagoo hadda isku ooynaya oo hadda isu calool jilcan, haddana waxaad arkaysaa muddo isbuuc ka bacdi haddana dadkiio gafuurka isu taagayo, isu warma afaysanayo, isdhahayo ninkan kan hamaa aniga kan maa keyga ka roon camal?
Wallaahi ayadoon la helin nidaam xoog leh oo dowladeed oo dadka kala xakameeya, sideedaba dowladaha dadka kala celi karta. Ilaahayna qaabkii nagula kala celin lahaa macnaha isku xakameyn lahayn waa noo sheegi. Qofka qof la dilo, qofka qof dilo in la dilo.
Aada weyn.
Waxyaabo kale diintu qabto waa jiraan, laakiin lama maro. Waa la fududaystay. Qofaa la dilaa, xaajaa la gelinaa. Dhibaatooyinka u badan oo ugu badnaan ugu wacan waxaa kamid ah isla tuur.
Isla tuur maxaa kala jeedaa?
Labada qabiil, qabiilkana hore wuxuu dilay, hadda kor faataxada ka maray, qabiilkan kale wax dilaa.
Si fiican.
Horaad wuxuu disheen, isla tuuraa la leeyahay.
Hebel iyo hebel isla dhiga.
Sharciga islaamka la waafaji maayo, xeerka dalka u yaal la waafaji maayo, ayadoon la helinna inay degaysa muqiyaasayo.
Sax, oo micnaha waxba ma kasoo baxayan.
Waxba kasoo baxi maayo.
Abaarahan sidaa lasaga jiraa ma leedahay?
Wallaahi Ilaahay waa iska baariya. Haddii waxa aan samayna naloo qabanaya inta waa ka taraa lahade. Ilaahay waa iskeen cafi kariyaa.
Ha, oo Ilaahay agtiisa wax badan ayaa.
Wax badan ayaa lahaa.
Qasnada Ilaahayna marnaba faaruq ma noqoto.
Faaruq ma.
Waa saxan tahay. Markaan usoo laabano jarista dhirta, dhirta waxaa la sheegaa in munaafacad weyn ay leedahay, oo muxuu ahayto dadkana naftirkooda neefta ay ku nool yihiin geedahaas oxygenka, muxuu ahayd carbonka ay soo dayaan dadkan Soomaalida ama dadka noolaha ay waxay u yihiin oxygen, laakiin dadka qaar ma aaminsana. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay baaq ku jeedisay in micnaha la jarin dhirta manaafacaad kale ee la jari geedka garanwaaga loo yaqaano, laakiin Soomaalida intooda badan u taqaan caligaroob amba geed yahuud. Geedaha kale sidee looga celin karaa dadka dhuxusha shida, geedaha tuugaarta oo kale, geedaha garaska oo kale harsiga leh, iyo guud ahaan geedaha kale, ama mareer ha ahaato amba kulan ha ahaato amba kaalsha ha ahaato, waxay rabaan ha noqdaan, geedahan juqda ku yaallo dadka dhuxuleyda ay iska jaraan, sidee looga celin karaa?
Horta geedaha faa'iidada ay leeyihiin dadka oo cilmi ahaan u barta kaliya ma yaqaanin. Dadka reer baadiyahan cilmi ahaan inta u bara xataa waa yaqaanin. Dhulka banaanka oo desertiga iyo dhulka geedaha leh inayna isku mid ahayn waa la arkay.
Sax. Mithaal haddaa dhiibtid.
Mithaal haddaan dhiibo, dhulka banaanka habeenka waa dhaxan.
Dhulka banaanka ah.
Maalintii waa qorax. Dhulka geedaha leh Geedaad u dhawaanay haddaad caawa masaafartood wadda marayso, geedaad u dhawaanay, caawa kuleel loo soo daynaa. Meel bannaan haday tahay, maalintii waa dhaxan, maalintii waa qorax, habeenkina waa dhaxan.
Waa dhaxan.
Dhulka geedahalana maalintiina hoosay leeyihin oo lagu hargelaa.
Habeenkiina waxaa laga Diirsay leeyihin.
habeenkiina diirsay leeyihin.
Diirsigaas marka geedaha ay leeyihiin, ma ogtaha kaarboonka ay sii daynaya inay tahay?
Marka kaarboon uma yaqaanin, laakiin munaafacaadka ay leedahay Ay qayb ka tahay.
munaafacaadka ay leeyihiin ay qayb ka tahay.
Waxay u yaqaaniin si baraatika.
Sax, maana si oo qoraalo theory Si fiican.
uma yaqaaniin. Marka cid walba og geedu inay anfaca leeyihiin.
Aad iyo aad.
Ama reer miyi ha ahaado ama reer magaal theory kusoo barta ha ahaado. Geedu manaafacaadka ay leeyihin waa la ogyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka dhuxusha kashidaayo danaa ku riixaysee, dadkaas dowlad maalaysay u baahan yihiinoo wax u qabata oo shaqooyin ugu bedesha.
Haye, maxaa loogu qaban karaa tusaale dad?
Tusaale, dadka oo macnaha geedaha ka shaqeeyo in loo abuuro shaqooyin, ama beer ha ahaato ama shaqo kale ha ahaato, in la garab qabto. Hadda dadka dhuxusha shidaas badanaa beer waa leeyihin. Abaarahan oo kala qabanayo. Biyo ma haystaan. Geedkii naf mudaay. Marka dowladu waa gacan weyn tahay, wax badanay ku bedeli kartaa. Dowladdu waxay u baahan yihiin dadkaas ka maaraysa geedaha.
Oo macnaha mashruuc kale u abuurto.
Mashruuc kale u abuurta.
Maxaa isleedahay haddaad fikirta adig fikirkaada aad isleedahay dadkan geedaha waa looga reebi karaa?
Haddii webigaan la maareeyo biyihiisa xilliga uu roobku xilliga oo webiga uu buuxo inayna beeruhu go-in laga shaqeeyo, xilliga webiga uu go-ayna kaydkii loo helo webiga lagu celi lahay, beeraleydu beerahooda tabca lahaayeen.
Si fiican.
Dowlad ka garab siisa sida beeruhu waxay u baahan yihiin daawooyin.
Si fiican.
Waxay u baahan yihiin injineero. Qaabka hadda aan beeraha u tabcan adduunka loogama tabco. 10 hektar waxaa laga yaabaa inay wax dhinac ka soo go-aan, waana aqoon darri iyo dhaqaala darro.
Si fiican.
Dadka haddii dhaqaalahana laga kaalmeeyo, cilmigana laga kaalmeeyo oo dowlad ka kaalmaysa ay helaan, waxaan islahay inaan dhir la jari doono, la baahan doono in dhir la jaro.
Waa mahadsan tahay. Oo macnaha waxaad is leedahay laakiin aniga fikriyan fikirkaada fikir ka duwan ayaan qaba. Geedka garanwaaga ah markii uu Soomaaliya yimid, dabcan waxaa inta badan la sheegay in geedihii kale hore u yeeli ay gaabteen.
Wax faa'iida marka sax wa.
Haye, bal ka wararkaas haddii la cirib tiro.
Kaas in la cirib tiro qasab waayo. Haddaan la cirib tirin, geed kale sooma dhalma karibo.
Haye, muxuu asiga geedaha kale ugu awood badan yahay?
Asigu biyo kaama rabiyo.
Ko.
Dhul jilcan kaama rabiyo. Dhagax korkiisu ka baxaa, guri sar korkiisu ka dhalanaa ka baxaa.
Asiga intuu ka helaa marka munaafacaadkaas? Dhirta ilaa waxay ku nooshahay inteeda badan waxaan ogsoonahay inay ku nooshahay biyo.
Wallaahi ciddi keentaa taqaan, ma naqaan meel ku yimid, ma naqaan.
Si fiican, laakiin geedkan waxaa la yidhahdaa
Laakiin dhagax korkiisa inuu ka baxaan ognahay oo san carra jilcan xataa u baahnayn.
Xilliga dowlad la-aanta ay dalka soo gala la yihahdaa.
Waxaa la sheegaa in bacaad celinta loo keenay Shalaambood.
ee Shalaambood.
Waa geed loogu talagalay dhulkaas deexda inuu ka baxo.
Haye, oo bacaadkaas lagu celiyo.
Bacaadkaas lagu celiyo.
Dhulka kale looga celiyo.
Looga celiyo.
Si fiican. laakiin
Dhulka kale ku faafay meesha uu ku yaalla geedna kama soo dhasho, cawsna kama soo dhasho.
Sideedaba.
Sideedaba.
Asiga geedaha kale ugu awood badan yahay.
Waa gubaha.
Haye, marka bacaad celinta Shalambood lama geynin?
Lama geynin.
Waxaa la ii sheegay in dowladda gacanteeda uu ku jiray, laakiin markii burburka uu yimid.
Burburka wixii la daadaayo kamid noqday iyo wixii la billiqaysay.
Ha, bilaqada soo raacay.
Saasuu soo raaca.
Abuurkiisa. Inta aan dowladda aysan wax bixin la yiri.
Si fiican.
Waa mahadsan tahay. Haddaan hodan kuusoo laabto, dabcan waxaad sheegtay inaad wax badan ka qabateen, waa sax. Waxyaabaha hadda loo baahan yahay in muxuu ahayto laga guungaarin waxay qayb ka tahay in muxuu ahayto la qabto waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin muxuu ahayto dhirtaasi in aad sii beertaan. Inkastoo hadda roob yari fara badan ay jirto, haddana dadka intooda badan amba ardada waxaa la sheegay in sanadkan soo socda oo 2026-ka ay abuuri doonaan geed aada u fara badan, weliba iskoolada gudihiisa. Ma ka wareysan arrintaas?
Si fiican abuuraya. Waa lagu goy jiraa, insha Allah, waa la abuuraa.
Haye, ardaydan waxay ballan qaaday in 10,000 oo geed ka badan ay abuuri doonaan sanadka labada kun iyo 26-da.
26-da, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Abuurkaas yaa idin siiya?
Wallahi anaka horta waa soo gadanaa, qofna siisa malahan. Shaqsi ahaan lacagaa isku darsanaa, waxaa tagnaa dadka oo xamiiraha iyo meelahaas geedaha kugu gadgado, waa soo gadanaa geedaha.
Waa soo gadin kadib waa dib loo abuuraa.
Haa, meelaha baadiyaha tii baa geynaa anaka.
Oo baadiyaha qaar.
Haa, baadiyaha qaar aa geyna, tuulada baloogaa geyne.
Haye.
Waa mahadsantaha. Ma bixin marka kuwaad tuulooyinka geysa?
Way baxeen, waa u noqonay, waa soo kontaroolnay. Dadka qaar way u baxeen, dadka qaarna way ka dhinteen.
Ha, maxaa usababa marka inay dhintaan? Marka maxaa isleedahay, biyo la-aanta?
Biyo la'aanta.
Kuleylka badanaa?
Biyo la-aan le waa.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira in dadka qaarkiis ay inta badan yidhaahdeen Soomaaliya min bilow Raas Caseer ilaa Raas Kambooni waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiin waarta in dadka loo sameeyo, iska daa goboladan Hirshabelle laisku yiraahdo, Barbarooq laisku yiraahdo. Ma aaminsantahay adiga in Soomaaliya guud ahaan dib u heshiisiin ay u baahan tahay si macnaha markaasi xaalka siduu ahaa jiri uu dib ugu soo laabto?
Walaa, dib u heshiisiin waa isaga baahan yihiin, laakiin waxaa ka muhiimsan dowlad awood lahoo dadka kala celisa. Saasaan aaminsan aniga.
Haye. Horta maxaa keenay, tusaale beeraleyda tahay, waa sax, waa kugu naqaanaa, hectarkii markii hore waxaa laga heli jiray deeq aada u fara badan.
Si fiican.
Haddana hectarka waxaa la yidhahdaa haddii laga helo laba loor.
Saas.
Maxaa u sabab ah? Ma waxaad aaminsan tahay Soomaalida waxay gacanteeda ku keensatay? Maad aaminsan tahay? Ma waxaad aaminsan tahay isbeddelka cimilada? Ma waxaad aaminsan tahay dhulku inay barakada ka baxday? Bal noo faahfaahi bal, maadaama beeraley la yaqaano aad tahay.
Nihow, baraka waxay ku timaadaa, horaan uga hadlay. Ilaahay dadka wuxuu deeq iyo dad iyo derajaba siiyaa markay waajibaadkiisa gutaan.
Aad iyo aad.
Haddii waajibaadkiisa ay guda waayaan oo ay dembiyo badan fara badan ay gadaan, ciqaabay mutaystaan. Waxaan islahaa ciqaabta waa.
Oo qayb waxay ka tahay inqaabta.
Sax. Dhulku waa dhulka shalay badarka dhali jiray. Carrada xabiiska ma bedelin. Marka dadkaa isbedele. Dadka isbedelin oon sidii hore ku noqonna, culayskan waa jiraa, saasaan islahaan.
Sax, oo waa soconay le weli.
Waa soconay.
Culeysaadkan waa iska jiraan.
Si fiican.
Saasaa kugu jirta macnaha fikriyan.
Fikriyan.
Haye, ma la aaminsan tahay taas, Hodan?
Ma aaminsaneen horta.
Haye, maxaa aaminsan tahay?
Beeraha horta waxaa ku dhacaa nabad guura ku dhaco. Carrada inay nabad guur ku dhacdo. Soomaalida waxay yaqaanaan sanad kasta inay galey tacbadaano. Beeraha waxaa la sameeyaa sanad kasto dalag cusub aa lagu beeraa. Mase halkii sano oo la tacbayo waxaa lagu beeraa afar dalag: galey, sisin, digir, yaanyo, bocor. Waxaa la isku dhex daraa, iskasisaa loo abuuraa. Teeda kalena beeraha oo bannaan iyo beeraha geedaha leh way kala badar badan yihiin. Waayo beeraha bannaan ciidooda markasta way bidaa, hawaday gashaa.
Ciidda?
Way bidaa.
Haye, beerta oo geedaha aan lahayn.
Oo lahayn oo bannaan. Laakiinse hadee beertan geeda geesaha ugu wada heraarsan yihiin, ciidadaas ay ku bido way adag tahay. Waa kaasa iyo waxaa keeni karo iyo waxaa isticmaalayna kiimikada badan oo isticmaalayno beeraha.
Kiimikadaas maxaa ka mid ah?
Sida kii sumanka.
Sumaha beeraha lagu buufiyo. Waa mahadsantahay. Haye, Hodan waxay tiraahday aniga waxaan aaminsanahay, waa ka fikir duwanahay, waxaan aaminsanahay in beeraha dalaga waxyaabaha barakada ka qaada ay qayb ka mid tahay, iyadoo loo fiirinin dalaga lagu dhigayo, iyadoo sumaha lagu shubayo loo fiirinin, iyadoo dhirta markii meelaha ay geedaha muxuu ahayto oo meesha geedaha dhirta beerta aan geedaha badan lahayn inay wax badan oo faa'iida aysan lahaanaynin. Hay, bal ka waran, maxaa ugu jawaabaysaa fikirkaaga?
Beeraha kuwa geedaha leh iyo kuwa geedaha lahayn, hadda xilliga la joogo kuwan geedaha lahayn abadhale og. Mithaal ahaan, beeraha waa la yaqaanaa, dadka beeraha tabcado inkastaysan u aqaanin si oo practical ah, si theory ayna u aqaanin.
Si fiican. Si fiican.
Practical ay u yaqaanin. Dalag waxaa jira weliba beeraha lagu cusboonaysiiyo oo beerta waa ka duqdo haddii las yidhaaho.
Salbukadoo kale.
Salbukadoo kale. Dalag waa loo kala bedelaa. Dhinacaas dadku waa ka dhisan yihiin, waa yaqaanin beeraha. Aqoon darra ma hayso. Dhulka geedaha leh iyo dhulka hadda bannaanne waxay isduuraan male. Hadduusan dhulka bannaan badar badnayn, dhulka geedaha leh badar badnaa. Marka lama qabo aniga.
Fikirkaas lama qabo.
Lama qabo.
Oo waa ka duwan tahay.
Ka duwana.
Haye, dhulka waxaa la yidhahday haddana in la cusboonaysiiyo oo muxuu ahayto laga dhigo dhul wanaagsan, waxaa ka mid ah in cawska Caws quulaha la yiraahdo beerta lagu dhex firdhiyo, lagu falo.
Biyo saaligna lagu shubo.
Biyo saalig lagu shubo, in salbuko lagu firdhiyo. Bal ka warna, maxaa u jawaabaysaa?
Waa la qabaa arrintaas.
In macnaha dalaga loo kala bedbedelo.
Oo taa kuu sheegay, hal dalag in lagu celceliyo ciidan waad guuraysaa ku dhahay. Dalagan hadaa markaa ku celisid sanadkaa wuxuu ku dhala, sanadka kale kuu dhalaayo. Sanadka kale hadaa ku celisid sanadkii hore wuxuu ku dhalan kuu dhalaayo. Waa adag halka dalagaa ku celcelisa maahano.
Ha, sax, sax. Jawaabtaada aan si qaldan u fahmin, in dalaga loo kala badbedelay tiraahda Hodan.
Ayadoo loo kala bedbedelaa wixii ay dhali jirta laga la'yahay.
Haye.
Dadku beeraha wax inay dalag u kala bedelaan waa yaqaanin oo cilmigaas waa leeyihiin.
Waa leeyihiin, sax.
Waa loo kala bedelaa.
Haye.
Haddii beertu ay aminka duqudi la sidaa webiga uu yimaado, biyaha saalugale ay socdaan.
Oo carka leh.
Waa lagu Waa lagu dayaa.
labeynta kore leh. Ko.
Iyadoo saas loo cusboonaysay oo saas lagu dadaalayo oo TSP la isticmaalayo, ay haddana wixii ay dhali jiraan ayna dhalin.
Barakadaa maqan.
Barakadaa maqan.
Haye, barakadaas maqan ma la aaminsan tahay oo ay qayb ka tahay weliba xataa, inkastoo Maxamed uusan si fiican u qeexin, ay qayb ka tahay in dadka la dilay, dhiigga dhulka lagu daadinayo, ay carada Ilaahay dhulka ay ku dhacdo, in xaqdarrada dadka la dhaco, la kufsado, dhibaatooyinkaas lixaad kale Soomaalida intooda badan, inkastoo hadda sidii hore aysan ahayn, haddana Soomaalida ay dhibaatooyinkaas ay leeyihiin?
Waa la aaminsanaa.
Haye, maxaa aaminsantaha ka mid ah?
Waxaa aaminsana horta dagaalada horta waxay keenaa horta inay roobabkii da'ay Ay yaraadaano.
ay yaraadaan. Cuqdada laysu haayo.
Dadkii barakacaano. Beerihii laga guuro. Beertii oo tabcanaysa shalay inaa geeda kaaga soo baxaano oo iyadoo baaba u imaadid.
Sax.
Oo ku raacsanay arrinta uus Maxamed.
Waxaan kaa rabaa, sidee lagu heli karaa marka dib u heshiisiin dhab ah? Waxaan maraynaa barnaamijka yar gabagaba ah, taleefanada ayaan furi doonaa. Sidee ayaad isleedahay, muxuu ahayd, waa lagu heli karaa, muxuu ahayd, dib u heshiisiin dhaba, dadkan calooshooda isu banaanaan karaan? Waxaa kaloo ii dhima hal su-aal kale oo ah, sidee dadka webiga hareerihiisa degan iyo xoolo dhaqatada lagu heshiisiin karaa? Waa noo dambeysi doontaa, gabagabada ayaan ka dhigaynaa, laakiin sidee ayaad isleedahay Soomaaliya dib u heshiisiin waarta oo caloosha isugu fiicnaata ayaa loo heli karaa?
Wallaahi odayaasha iyo culamaa udiinka iyo dadka dhaqanka oo daacad ka noqda iyo maamuladoo garab ku siiya haddii la helo, waa la heli karaa islaha dib u heshiisiin fiican waa la qaban karaa.
Dib u heshiisiin dhab waa la heli karaa.
Si fiican.
Haye Hodan, mala qabtaa?
Waa qabaa, bulshadana inay garabka dhiibato.
Sax.
Qaybta bulshadana in lagu daro.
Bulshada maxaa ka wadaa?
Bulshada horta waxaa waaye dad meel iskugu imaaday, waa dad deegaan eh. Dadka deegaanka dee inay la wacyigeliyo, loo sheego inaa waxyaabaha xun layska dhaafo, qabiilista layska dhaafo, dadka masaakiinta lasoo dhaweeyo, barakacayaasha.
Oo sadaqada la siiyo.
Sadaqada la siiyo.
Qof walba qof kale wuxuu u roon yahay uu si garab qabto.
Bulshada inay wax aruursan karto ee waxna qabsan karto, xitaa biyaha meesha oo biyo xireenka oo biyaha lagu aruurinayo oo la qodayo keliyada.
Kanaalka.
Bulshada wiikaa qodan karo.
Faawo.
Haa, wiikaa qodan karo.
Bulshada ma qodi kartaa?
Way qodan karaan.
Sidee ku qodi karaa?
Waa lacagda isku darsadaan mahano ee israacsan yihiin ee hal mowqif leeyihiin, way qodan karaan.
Ma Soomaaliya oo dhan mise Shabeellaha Dhexe mise Hirshabeelle?
Hirshabeelle way qodan kartaa.
Ha, markii loo fiiriyo. Haye, waxayna ku qodan kartaa?
Inay iskaashato, lacaga la aruuriyo. Waa hadda anaka waxaa nagula qodaya mahano lacaga oo dad laga soo aruuri, $1, $2 oo dad laga soo aruuri aa lagu qodo mahano.
Oo caalamka lagu siiyo.
Haa, hal qof waxay soo dhiibtay soo mowqif garaysay laguma qodo.
Sax. Hay'adahan deeqbixiyaasha waxaad aaminsan tahay adiga dadkooda inay lacaga $1, $2 iyo waxyaaba ay soo dhiibteen oo laysu keenay inay bixiyaan.
laysku keenaa Inay bixiyaan.
Marka dadkan waxaa leedahay wax waa qabsan karaan, laakiin waxaa ka maqan fikirkii.
Fikirkii.
Iyo is-aaminida.
Is-aaminida, inay is-aaminaano.
Waa mahadsantahay, su-aal muhiima ayaad keentay. Ma aaminsan tahay, Hodan waxay tidhahday dadka reer Hirshabeelle kaliya oo qodo karaan kanaalka Sabuun keligood iyadoon loo kaalmeyn. Waxay tidhahday waayo hadda waxaan wax ka sugnaa hay-adaha samafalka oo dadka gaal iyo muslim ciday rabaan ha ahaadaane hal hal dollar ay isku soo dareen ayaa noola keena oo noolagu qodaa.
Waa runteed.
Haye.
Abooroo taagta og taa qaba. Aboor.
Aboor.
Oo taagta taageeradu qaba ad aragta.
Ha, oo inta aragtay.
Guri aragta dhisaayo.
Haye.
Marka bini aadan isku tashtay wuxuuna qabsan kara male.
Haye, dadkood tashtay maxaa layidhi cir Mise dhul waa tolaan mee?
Ha. Adiga walaxay talaan dhihi jiray.
Adiga hadday istashtaan oo isku mowqif yihiin oo isku uur yihiin, waxayna qabsan karaan ma jiraan.
Sax, wax waa qabsan karaan.
Waa qabsan karaan.
Haye, laakiin waxaa loo baahan yahay Iskaashiga.
Isku waxaa loo baahan yahay uur fayoobi. Iskaashiga.
Iskaashiga meesha ka
In la is uur fayoob yahay. In qofkaan waxa uu qabanayo, adiga maanta waxaa jirta hadda haddaad adugu ummadda u danaysid xataa, ninkaan qorshaha soo wata hadda dantaas qaba ma rabi aa lagu leeyahay. Marka in la is uur fayoob yaho, meel laisula jeedo.
Ay bahasha muhiim ku tahay.
Bahasha
Waa dhamaatay. Hodan, waa ku mahadsan tahay fikirkaas, waa fikir macquul ah, waana waxaad keentay fikir aad u wanaagsan oo qof walba uu qaadan karo. Laakiin su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, sidee ayaa xoolo dhaqatada iyo beeraleyda loogu sameyn karaa dib u heshiisiin waara si abaarahaan looga baxo?
Waxaa looga heshiis looga sameyn karaa in odayaal dhaqameedkii la sameeyo, bulshadii isku noqoto, la heshiisiiyo, la wacyigeliyo, dadkii laga baabi'iyo qabiilka waxa la horto. Soomaalinimo inay shaqeyso loo sheego horto, laga dhaadhacsiiyo Soomaaliya leeyahay, dad muslim leeyahay, dhiigga la daadinin, nabadoonadiina ay noqoneen dad jeebkood u shaqeysta. Dad waxaa jiro oo dhahaya dadkan waa heshiisiineynaa, markii goobta lagasoo kala tagana meeshaa lagasii bilaabaa Dantooda wato.
dantooda wato.
Inay dadkaasna, odayaashaasna waxaa ka rajeyneynaa inay bulshada dhex galaan oo wacyigeliyaan, maadaama ay odayaasha yihiin oo laga waaweynayo oo inaa ku daysanaa ninkan arag, maadaama ninka dhalinyaranahan ee iyaga naga waaweyn yihiin, inay bulshadii wacyigeliyaanoo qabiilkaas ka baabi'iyaano, dadka barakacayaashana lasoo dhaweeyo.
Oo dadka dhibaataysan loo gargaaro.
Loo gargaaro.
Haye, maxaa ku daraysaa, Indho?
Waxaan ku daraa idaacadaha dalka ee talada badanne kaalinta ugu weyn ka qaadan karo dib u heshiisiinta. Hadday iyaga laftooda gobol colaadaha horeya ku jire ay iska dhaafaan ee barnaamijyo wacyigelin ay qabtaan oo ay odayaasha taageeraan, wax badan ay ka bedeli karaan. Saasaa qabaa aan wadane ku daraa.
Aad ku daraysaa. Waxaad nooga soo wici kartaan 0618556262 si aad barnaamijka ugu qayb qaadan karto. Sidee ayaa dib u heshiisiin waarta loogu heli karaa xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ku nool hareeraha webiga Shabeelle, maadaama muxuu ahata aan guda galnay xilli abaar oo xaaladda aad ay kulushahay? Waxaad naga soo wici kartaan 0618556262 si mowqifkaada iyo fikirkaada barnaamijka aad uga qayb qaadato. Sidee ayaan ku heli karnaa dib u heshiisiin dhex marta beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ku nool hareeraha webiga labadiisa dhinac? Halow, dhegeystahaasi qadka ayaa ka go-ay. Bal mar kale, sidee ayaan ku heli karnaa dib u heshiisiin waarta oo dhex marta beeraleyda iyo xoolo dhaqatada, maadaama muxuu ahayto aan guda galnay abaar? Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa tahay, dhegeystahaasina qadka ayaa ka go-ay. Sidee ayaan ku heli karnaa dib u heshiisiin waarta ee dhex marta beeraleyda iyo xoolo dhaqatada si looga baxo abaaraha? Halo, calaykum salaam waraxma.
Calaykum salaam.
Barnaamijka mala socotaa?
Si fiican.
Haye, hore uga saaxib.
Aadan Saalaxsan iyo ku nool xaafadda Faano, Hirshabelle.
Haye, kusoo dhowo barnaamijka, fikirkaaga.
Miya horta waxaa fikirkeyga haddaan ka hadlo. Horta waa inta nabadoono oo gobolka Hirshabelle ku nool in iskugu keeno horta.
Ko in iyaga la isu keeno, haye.
Haye, kadib maamulka Hirshabelle ugu weyn yahay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen inuu nabadoono u keeno, xawaadlaha degan, Murusadaha degan, inta qabiil ku dhaqanta iskugu keeno oo wacyigelin loo sameeyo oo nabadoono ay saxiixaan oo lagu xoolo dhashay dhahaan ninkii dili wax dilo inaad geedka loo soo saaro, nabadoonada oo saxiixi karo.
Si fiican.
Haddee nabadoonadii qofkii wax jira haddee la keenayna, qofki wax jira oo sii dhuumaha dib heshiisi ma dhici karta.
Haye.
Waxaa dib heshiisi loo heli karaa ninkii wax dila cadaalad in la marsiiyo ama lasoo qabto.
Waa gartay.
Oo nabadoonada ay ku badmaan ninkii keeni wayn asaa u xiran, nabadoonkii keeni wayn ninkaas asaa loo soogaa la dhihi karo qofka.
Waa mahadsantaha, laakiin hadda waxaan ku jirnaa xilli kuleelaha, waa ogtahay xaaladda, roobabkii waa yaraadeen, muxuu ahay to beeraleyda iyo xoolo dhaqatina xoogaa mugdi fara badan ayaa ku kala dhex jira. Marka sidee ayaa loo heli karaa?
Horta sidaas waxaa loo heli karaa, horta dadka baadiyaha degan horta xilli hore waxaa iskugu daaqsiin nin la arko horta xoolaali hadday yihiin meel la arko aaragaa loo daaqsigi jiray hore.
Haye.
Hadda maanta sanadaha dambe waxaa imaatay goof goofka xataa wadada xataa in la ootaa maanta imaatay oo la dhaho xoolaheyga ii baahan neefka walaalka Ebel ilaa ibaadiyo qorax bari qorax sidaa iskaga guri jiray, xoolaha meela lagu daaqsan jiray.
Haye.
Mar waxaa dhaa nin arka goofkiisa oo celaa xoola soo fakatay oo soo fakaday iska imaahaa biyo xoolaha isku dilaa, marka goofkayga leexo.
Haye.
Isku dilaa maanta.
Iska badaa kuba oo la waxeeye kuwii oo muxuu ahay tacaadiga ayaa leedahay.
Haa, goofkii isku dilayaan.
Haye.
Marka waxaa arkay nin arka goofkiisa oo wadaa maanta dhibka dhan oo jir goofka. Ebel hore dugsidii ilmaha waa roob dooni jireen, ilmaha kitaabka waa la fasixi jiray, meelaa la iskugu imaan jiray, laba rakaco sunaa lagu duki jiray, waana mudagaxaysan jiray. Hadda inta dhan waa laga imaaday.
Haye, dhaqankaas intuu aadaa leedahay?
Dhaqankii oo dhan roobdoonka waa iska dhaafeen dadka. Hadda waxaa arkay qof oo ayaanta roobdoon sheegaayo, maaragta nin la arka roobdoon ma sheegaayo.
Haye.
Dadkii dhan waa kala maqan yihiinba, meel kale ku mashquulteen ilaa xalaadka.
Haye, waa mahadsantahay kasoo qaybgalka barnaamijka, waan kaaga mahadcelinayna. Haye, dhegeystahaasi wuxuu inta badan sheegay in dhibaatooyin lixaadle ay jiraan. Haye, bal ka waran.
Sax waay.
Haye.
Intii kuwa jiraan waa kuwa horuu sheegay.
Haye, roobdoonka hawadu ka baxay.
Roobdoon.
Alla tuuga meesha ka baxay.
waa Ka baxay.
Haye.
Diintii oo laisku oo lagu dhaqmo meeshii ka baxday.
Haye.
Oo inta horuu sheegan oo sheegan.
Ku dhaqanka diinta waa jiryaa, laakiin dadkii macnaha salaada waa dukadaan oo masaajida waa la tagaa.
Ku dhaqankaas le maahane, waxaa jira qofkii wax halleeya wixii lagu dhaqi lahay.
Qofku xalleeyay.
Qofkii wax dila qaabkii loo dhaqi lahaa qaldan.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii barnaamijka Hilow maxaad ku daraysaa oo aad amba tal usoo jeedinaysaa?
Aad aad u fiican yahay barnaamijkan, hala badiyaan leeyahay, wacyigelin uu dadka u yahay, dadka culamaa u diinkan ah lagu soo daro oo haddii lakuuro yahay.
Qayb ha ka qaataan.
Qayb ha ka qaataan.
Si wacyigelin.
Dadka wuxuu sheegi karaa.
Waa mahadsan tahay. Haye, Hodan, adna?
Waa ku mahadsan yihiin qaybtooda.
Barnaamijka tan iyo kulankeena xiga, haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa barnaamijkan mid lamida, sidaa iyo nabadgelyo insha Allah.